Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socotaan idaacadda Waddanka. Wararkan idaacadda inkugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay in si kasta oo dib loogu dhigo kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, ugu dambeyn laga guulaysan doono Kenya, taasina uu sabab uga dhigay siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Dowladaha Maraykanka, Norway iyo Qatar oo ku tartamaya soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku duugan badda iyo beriga Soomaaliya. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan IMF oo si rasmi ah u shaacisay inay taageertay qorshaha dowladda Soomaaliya. NATO kama maaranto Turkiga, waxaa sidaas yiri ra-iisul wasaaraha Holland oo ka hadlayay muhiimadda Turkiga. Afhayeenka baarlamaanka oo dardaaran u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka iyo Sheekh Cabdixayi oo ka hadlay sababta khudbadihiisa ay u soo jiitaan dadweynaha. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Dhegaystayaal, mar kale waxaad ku soo dhowaataan wararka idaacadda Waddanka oo dhammaystiran. Fadlan haddaadan horay saaxiib noola ahayn, hadda subscribe saar idaacadda si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku bilownay sida hordhaca warkeennu ahaa, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu walwal ka muujiyey guuldarro Kenya ka soo wajihi karta kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Raila Odinga oo la hadlayay warbaahinta gudaha oo ee waddankiisa ayaa waxa uu sheegay in Kenya looga guulaysan doono ugu dambeyn kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa uu sheegay Raila in si kasta oo dacwadda dib loogu dhigo kiiskaasi oo dhowaani markii saddexaad ay maxkamadda dib u dhigtay, ugu dambeyn ay Kenya kala kulmi doonto guuldarro qaraar. Guuldarrada Kenya ayuu sheegay in ay soo dedejin karto siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ay Monica Juma horkacayso, isagoo sheegay inay ay ku dhaqmayso siyaasad ku dhisan salfudeednimo. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankiisu siyaasad xumadeedu ay horey u sababtay in Kenya wax guul ah aysan ka gaarin maxkamadda ICJ. Raila Odinga ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku fakiraysay in kiiska dib loo dhigo muddo hal sano ah si loo gaarsiiyo wakhtiga doorashada Soomaaliya oo ku beegan dabayaaqada 2020-ka. Raila ayaa sheegay in wakhtiga la dhagaysan doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ah 8-da ilaa 12-ka Juun ee 2020-ka ay tahay waqti markaasi aysan Soomaaliya wax doorasho ah gelaynin, laguna guuldaraystay damaceedii ahaa in kiiska dacwadda badda la gaarsiiyo doorashada Soomaaliya si looga faa'iidaysto wakhtigaasi dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka. Raila Odinga ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka Kenya in ay ku baraarugaan in dalkooda ay guuldarro qaraar kala kulmi doono kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, ICJ na ay ugu dambeyn Soomaaliya u xukmi doonto kiiska dacwadda badda. Hadalka hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya waxa uu imaanayaa xilli ay dhowaan maxkamadda ICJ oo hoos tagta Qaramada Midoobay ay dib u dhigtay kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya kadib codsi ka yimid dalka Kenya. Soomaaliya oon ku qanacsanayn in kiiska dib loo dhigo ayaa ku guulaysatay in meesha laga saaro damicii Kenya ee ahaa in kiiska muddo hal sano ah dib loo dhigo, waxaana maxkamadda ay kiiska dib u dhigtay muddo 6 bilood oo keliya, iyadoona loo ballamay in kiiska la dhegaysto toddobaadka labaad ee bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Dowladda Kenya ayaa sannadihii dambe damaacinaysa in Soomaaliya cadaadis ku saarto sida ay u aqbali lahayd wadahadal labada dal ah si loo xaliyo kiiskaasi, balse dowladda federaalka ayaa ka biyo diiday damaca Kenya oo ah in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo kiiskaasi. Bal dhanka kaleeta, Soomaaliya oo ah dal hodan ah oo ku yaala Geeska Afrika oo alle ku manaystay khayraad fara badan oo ku duugan bad iyo beriba ayaa dalal badani ku haminayaan in iminka ay soo saaraan khayraadkaasi si ay markaasi faa'iido dhaqaale uga helaan. Dalalka ku tartamaya soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo ah kan ugu awoodda weyn xilligan dowladaha ka jira caalamka. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira dowladaha Norway iyo Qatar oo iyaguna doonaya inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Dalalkan ayaa dhinac walba doonaya in dowladda Soomaaliya uu ku qanciyey in lagu wareejiyey qandaraaska shidaalka soo saaritaanka si ay markaasi u helaan faa'iido dhaqaale, islamarkaana dowladda Soomaaliya shacabkeeduna ay u manafacadsadaan khayraadka ku duugan badda iyo beriga Soomaaliyeed. Shirkadda shidaal baarista ee laga leeyahay Maraykanka ee loo yaqaana Exxon Mobil iyo shirkadda shidaal baarista oo laga leeyahay dalka Norway ee Soma Oil and Gas ayaa waxaa labadaasi shirkadood waxay haatan tartan culus ugu jiraan sida ay Soomaaliya uga soo saari lahaayeen shidaalka dhex eegaga.
Shirkadaha Exxon iyo Soma Oil and Gas ayaa dhowr jeer sahmin ka sameeyey gudaha Soomaaliya, sahankaasi oo lagu ogaaday inay Soomaaliya tahay waddanka ugu hodansan adduunka dhanka shidaalka. Shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee Exxon Mobil ayaa doonaysa in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku wareejiso qandaraaska shidaal baarista iyo soo saaritaanka. Sidoo kalena shirkadda Soma Oil and Gas ee laga leeyahay Norway ayaa iyadana wuxuu damac kaga jiraa shidaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale aan tartanka ka maqneen shirkado laga leeyahay dalka Qatar oo isagu saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iminkana si weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Qatar oo iminka dhaqaalo fara badan ku caawisa Soomaaliya ayaa doonaysa in beddelka dhaqaalahaasi ay hesho marka lagu wareejiyo soo saaritaanka shidaalka ku duugan waddanka, balse dowladda dhexe ayaan weli wax go'aana ka gaarin dalka lagu wareejinayo soo saaritaanka shidaalka iyo shirkadda qaadanaysa qandaraaskaasi. Dowladda dhexe waxa ay doonaysaa inay ka baaran degto qaabka ugu wanaagsan ee lagu soo saari karo Soomaaliya shidaalka uu Alle ku manaystay iyo dalka ku habboon ee lagu wareejin karo qandaraaskaasi. Sahmin shidaal oo lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya ayaa lagu ogaaday in ceelka ugu shidaalka badan xeebaha Soomaaliya oo ku yaala degmada Baraawe, halka kan labaad ee ku yaala meel u dhow magaalada xeebeedka Kismaayo, kan saddexaadna ayaa lagu sheegay inuu ku yaala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dhan kaleta, agaasimaha maamulka IMF ta Kristalina Georgieva oo kulan la yeelatay ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaacisay in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada loogu jira in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020-ka. Waxaa kulan miradhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF ta kula yeeshay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ku sameynayay qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jireen caqabado badan. Waxaan isweydaarsanay muhiimadda ay leedahay in deynta laga cafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la raacayo hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka u damaysan amaba loo yaqaana HPA, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ay soo saartay IMF. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra-iisul wasaaruhu uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SMA ee socda. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey dhammaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha waddamada saboolka ee aadka u dambeeya. Joogteynta shaqo wanaagga xooggan oo ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga ah waxa ay waddada u xaaraysaa Soomaaliya in deynta laga nadiifiyo mustaqbalka dhow, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxa uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha in IMF si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deen cafinta, oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinnimada sanduuqa ee lagu sugayo kheyraadka maaliyadeed ee muhiimka u ahaa deen cafinta IMF iyo daboolidda qorshaha ee ku baxaya deen cafinta. Taageerada IMF ayaa xoojinaya in galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in February 2020-ka dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Gaashaanbuurta NATO kama maarmi karto dalka muddada dheer ka midka ahaa Turkiga, sida uu qabo ee wasiirka koowaad ee Netherland Mark Rutte. Ra-isul wasaare Rutte oo weerarka Turkiga ee waqooyi bari ee Syria kala hadlayay baarlamaanka dalkiisa, kaasoo ay dalal badan oo galbeedka yihii kasoo horjeesteen, ayaa sheegay in dadka ku doodaya in NATO ay Turki la'aan ku fiican tahay aysan meesha ku haynin aragti caqliyeysan. Turki waa mid ka mid ah xubnaha ugu habboon amaba xubnaha ugu xoogan NATO, ilamana aha inay NATO wax tari doonto Turki la'aantiisa, siyaasad dhuleed iyo istaraatiijiyad ahaanba, ayuu yidhi Rutte oo hoosta ka xariiqa arrinkaasi. Turkiga oo xubin ka ahaa gaashaanbuurta NATO tan iyo 1952-dii ayaa ah dalka ugu xoogan NATO oo idil amaba ugu ciidanka ballaaran marka laga reebo dalka Maraykanka. Dalalka galbeedka sida UK, France, Sweden, Germany, USA iyo wixii la mid ah ayaa lagu eedeeyey munaafaqad iyo laba wajileen, iyagoo tusaale ahaan diiday inay cunaqabateyn hubka ah kusoo rogaan Sacuudiga oo weeraray Yemen islamarkaana dilay weriye Kaashuuqi, balse Turki kusoo rogay, taasoo loo fasiray in Turkiga uu hubkiisa soo saarto 70%, sidaa darteedna aanu jirin hub badan oo uu ka iibsado galbeedka, halka Sacuudiga oo 100% ka iibsado hub balaayiin uga baxda dalka dibaddiisa. Dhan kaleeto, guddoomiyaha baarlamaanka dalka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka in ay soo xaadiraan kalfadhiga golaha si mudaxileedka ugu dhiman wakhtigooda ay u meelmariyaan ajandayaasha horyaalla.
Kalfadhiga ayaa maanta ay yeesheen mudanayaasha ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen ansixinta sharciga u dhiman ee yaalla xarunta baarlamaanka inta lagu guda jiro kalfadhiga lixaad. Maser Mursal ayaa dhanka kaleeta soo hadal qaaday in la xaliyey kala duwanaanshihii u dhexeeya mudanayaasha aqalka hoose iyo kuwa aqalka sare. Inta ay socotay khudbadda guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu tilmaamay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaalla hadda ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, loona baahan yahay in si wadajir ah ay golaha uga shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Dhinaca kaleeto, mudanayaasha golaha ee shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiis quseeya ilaalinta hidaha dhaqanka iyo midka dabiiciga ah iyo qoraalka heshiiska ilaalinta hidaha dhaqameedka aan muuqan. Waxa uuna golaha usoo gudbiyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Burre. Inkastoo baarlamaanka dalka ay hor yaalaan meel marinta qodobo xasaasi ah u yaala, ayaa haddana dardaaranka guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo dalka uu u diyaar garoobaya doorasho dhacda sanadka soo aadan ee 2020-ka. Ugu dambeyn, khudbadaha Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaalida ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe qabsaday baraha bulshada. Khudbadahaasi oo dad badan soo jiitay, aadna looga hadalhayo baraha bulshada. Sheekh Cabdixayi oo inta badan khudbadaha uu jeediya maalmaha salaada Jimcaha la duubo ayaa waxaa lasoo dhigaa baraha bulshada, taasi ayna keentay in dad badan ay xiiseeyaan qaabka uga hadlo waxyaabaha markaasi taagan dalka iyo sida uu gaar ah uu isu waafajiyey shareecada Islaamka iyo qaabka aftahanimada ah ee uu dadku wax ugu gudbiyo. Dabcan aniga khudbadda aan dadka u jeediyaa waxaan mar walba ku saleeyaa dareenka dadka iyo waaqica markaasi horyaalla. Khudbaddana aslan waxaa loogu talagalay ee dad isu imaanaya maalinta Jimcaha ee toddobaadka ah iyo in wixii dantooda ah oo noloshooda ah la xiriira ka sheekaystaan. Marka anigu sidaasi ayaa ku saleeya khudbadda oo waxaan eegaa maanta waxa ay ummadda u baahan tahay, haddii ahaan lahayd arrimo bulsho. Marka anigu sidaas ayaan ku saleeyaa khudbadda oo waxaan eegaa maanta maxay ummadda u baahan tahay, haddii ay ahaan lahayd arrimo bulsho. Marka waxaa laga yaabaa in dadka ay danaynayaan qaybta dareenkooda la hadlaysa oo ay xiiseynayaan, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi oo la hadlayay warbaahinta. Waxyaabaha dadka isticmaala baraha bulshada sida gaarka u soo jiitay uu Sheekh Xayi ee ka hadlayay waxaa ka mid ah khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dastuurka iyo diinta Islaamka, mucaaradada ee muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Shiikh wuxuu sheegay in labada khudbad ee mimbarka salaada Jimcaha ee uu luqadda Carabiga ka akhriya, kadib markaa salaada laga baxana uu af Soomaali ku fasira khudbadaasi. Khudbadda qaybta Soomaaliga ayuu sheegay in dadka ay aad u daneynayaan, maadaama khudbadaha uu jeedinayo iyo tusaalooyinka uu soo qaadanayo ay yihiin kuwo inta badan la xiriira xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in baahida ee ka dhex jirta bulshada ay ku dhalaysay in uu jeediyo khudbado noocaas oo kale ah. Dabcan waxa igu dhaliyey markaan akhriyey qiirada iyo taariikhdii hore ee dadka muslimiinta iyo fariinta masaajidka oo ah meesha ummadda laga hogaamiyey iyo meesha dadka ay aadka ugu xiran yihiin, ayaa waxaa igu dhalaysay inay masaajidka uu yahay halka dadka laga hagaajin karo. Marka waxaan go'aansaday in maalin walba oo Jimco ah aan kala hadla masaajidka, ayuu raaciyey. Dadka qaar ayaa khudbadaha Cabdixayi ka dhadhamiya inuu ku weeraro dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu sheegay in dad gaar ah uusan weerarin. Wuxuu intaasi ku daray in khudbadihiisa uu inta badan diiradda uu ku saaro mabaadi'da guud iyo khilaafaadka ka jira dalka. Soomaalida qaar oo adeegsada baraha bulshada ayaa khudbadaha Sheekh Cabdixayi u adeegsada in ay ku weeraraan shakhsiyaad ama siyaasiyiin gaar ah, kuwa inta badan ee isku aadiya muuqaalada khudbadaha uu jeediyo Cabdixayi iyo siyaasiyiinta qaar. Marka aan baraha bulshada aan ku arko khudbaddii aan Jimcaha jeediyey oo afkaarteeda ay ahayd mid caam ah, ayaa waxa ee dhacaysa mararka qaar in dad meelo gaar ah ee danaynayay ay ka dhex arkaan oo ay cinwaano cusub u samaystaan, taas oo aan ka hadlayay, ayuu ku daray oo in badan uu dhaliiciyey. Waxaa kale uu sheegay inuu yahay shakhsi dhexdhexaad ah, mar walbana waxa uu ka hadlaa aysan ahayn wax dad lagu xaglinayo amaba dad kale looga soo horjeedo, balse ay tahay mid qusaysa danta guud. Khudbadaha Sheekh Cabdixayi ayaa caan ka noqday baraha bulshada oo mawduucyada uu ka hadlo iyo qaabka uu u sababeeyo xaaladda ayaa soo jiidatay dad badan, muuqaaladaas oo ay dadku ay ku wadaagaan barahooda bulshada. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intaan dib uga kulmi doonno warkankan xiga, dhegaystayaal, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.